Qaahiro joogay ayaa waxaa la isku soo qaaday in xaflad la sameeyo lagu taageerayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Markii aan wax isu keenkeennaa, waxaa la yidhi markii la dhegaystay kelmaddii madaxweynaha Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho waxa uu u magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo loo garan og yahay Madaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in Eebbe uu u fududeeyo mas'uuliyaddan culus, asaga oo ku adkeeyey dhammaan hay'adaha dowladda oo ay shaqo wadaagta yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa dhaqan galay maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaco, 7da bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2022-ka. Waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale u magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa ayna sida la sheega ahaayeen saaxiibo dhow xilliyadii kala duwanaa ee siyaasadda xisbiga madaxweynaha ee UPD ay ka wada tirsanaayeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha cusub ee uu maanta magacaabay. Waxaa la sheegay in uu wax ku soo bartay guddoomiye Madaale dalka Masar, waxaana la sheegay inuu bartay Qur-aanka iyo diinta Islaamka. Waxa ayna keentay taasi in dadka qaarkiis ay ugu yeeraan sheekh, asaga oo nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay ee dowladda Masar waxbarasho ay ugu deeqday maamulkii Cali Mahdi Maxamed sagaashameeyadii. Muddo sannado ahna wuxuu deganaa Qaahira oo heerka waxbarasho uu ka soo gaaray. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Kheyraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan.